Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, cod la'aan ayaa laga cabanayaa. Codkana hadda inuu fiican yahay baan rajaynayaa. Fayrasku waa macnihii waa buudh, iska dulqaata. Waanu la dagaalamaynaa inta karaankeenna uu yahay biidni illaahi baari. Casharka aan u ballansanayn ee jaamicadda SMC, goosan goosanka siraha hoose oo meel walba farta aan darayno, siraha qarsoon ayaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Casharka meelaha qaar aad buu adag yahay, wuxuu u baahan yahay in ma arkayse macnihii loo dulqaato, aadna loo macnihii weeleeyo. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, warbaahintiinnii xaqsoorka aad uga barateen loo soo gaabiyo SMC oo aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal, diyaar ma tihiin iyo marweyn oo ma haysataan qalimaantiinni iyo bugaagtiinni? Diyaar ma tihiin? Haddii diyaar aad tihiin, ma degdegayno, tartiib ayaan goosan goosanka aan u qaadanaynaa. Waxaan rabnaa cudurka Soomaaliya meeshuu ka yimaaday inaan ogaano, sababta dowlad la'aan aan u nahay, sababta qaxooti aan u nahay, sababta macnihii annagoo indigenous Soomaaliya ku ah inferiors aan u noqonayno, sharaf darada iyo karaamo darada, sababtaasaan rabnaa inaan ogaano. Cudurka haddaad ogaatid, dawada way fududaan kartaa, laakiin cudurka haddaadan ogeyn, dawada way adag tahay. Soomaaliya iyo Soomaaliba cudurka haystaa waxaa weeye qabyaaladda. Taasi waan isla qirsannahay, soo maahan? Okay, laakiin qabyaaladda waa tuul ragga Soomaaliya maanta dhibka ku ah dowladnimadeeda waa Damuljadiid iyo Daljir. Maantana ma soo bilaabanin, waxay soo bilowdeen 91-dii wixii ka dambeeyay soo bilowdeen. Damuljadiid iyo Daljirna sidaan hore kuugu sheegay way kala fac weyn yihiin. Daljir baa fac weyn, Damuljadiid gadaalay ka timaaday. Marka horta cudurka yacni waa qabyaaladda, waa macnihi Damuljadiid iyo Daljir cudurka Soomaaliya haysta iyo ummadda Soomaaliyeed. Tuulka ay isticmaalaanna waa qabyaaladda oo aan u jilicsannahay, waa jidka ay noo soo maraan marka ay rabaan inay wax nagu socodsiiyaan. Isla iyaga mid ka mid ah oo tiimkooda ah oo xaajada markaasi taagan qof u dhashay ku beegan ayay idaacadda keenaan, isagii ka dhawaajiyaan. Hadda ogow, Daljirna kuma koobna Xamar oo keli ah, cid walbana way la shaqaystaan, gobol walbana way joogaan. Inaad taa ogaatid waayo, waddamada shisheeyana way joogaan. Damuljadiid iyo Daljirna waxaa awood badan Daljir. Waa niman halaanbey ururiya, qaaraan ururiya, macnihii isku xidhan oo qabiil walba leh, laakiin aas-aaskeeda waxaa iska leh Habargidir. Haddaba aas-aaska Damuljadiid xaggay ka yimaadeen? Damuljadiid waxay ka yimaadeen Al-Islaaxay ka yimaadeen, diin bay noogu soo gambadeen. Waxay yidhaahdeen ardayda ayaanu tarbiyada baraynaa, shareecada Islaamka baraynaa. Saasay ku soo galeen. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah Faarax Cabduqaadir, waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, way badan yihiin. Daljirna xaggay ka yimaadeen asalkooda? Iyagana waxay ka yimaadeen USC dii oo lasii kala jebiyey, SNA niman la yidhaahdo oo Caydiid uu hogaaminayay. USC da USC SSA iyo USC SNA bay ahayd. SSA waa Cali Mahdi, waa Abgaal, Xamar baa u kala barnaydba 4 biloodkii. SNA na waa Habargidir.
Marka meeshaasay ka timaaday, marxalado fara badan bay soo martay. Shayga marka la samaynayo marxalado kala duwan buu soo maraa, soo maahan? Xataa tusaale ilmaha bani aadamka markuu la abuuraayo, yacni marxalado kala duwanuu soo maraa. Marka hore ilaa iyo 9-ka bilood, birta, baabuurka, wax walba waa sidaa. Waxay soo mareen marka marxalado kala duwan. Marxaladahaasi waxaa kaaga tilmaami karaa mar bay noqdeenba walaalaha Galguduud markii la dhihi jiray oo Mareexaanka iyagu ay midoobayeen 91-kii. Mareexaanka waan dilna ay lahaayeen markay midoobeen, Kismaayo lagu duulayay, isbaaysiga dooxada Jubba ay iska diidayeen Abgaalka, Daarood oo shalay aan la dagaalanima inta noo keenteen Muuse uu dhahay. Meeshaasay soo mareen, maxaakiim bay soo mareen. Geed fadhi waxaa u noqday ninka la yidhaahdo waxaan dhihi lahaa Xasan Daahir Aweys. Haddana la taliyaha ugu sarreeya ee Daljir ay talada ka qaataan waa Xasan Daahir Aweys. Shabaabkana iyagaa iska leh, dowladdana iyagaa iska leh. Haddaan warka daaha ka rogo, aanan kuu munaafaqaynin. Munaafaqadeennii Soomaalida haddaad rabtidna de ma arkaysa macnihii anuu kuma jiro. Marka Daljir asalkooda meeshaasay ka yimaadeen. Had walba sida kaarkooda u shaqaynayo iyo cid walbay la shaqaysanayaan, waxayna u shaqaystaan kaabayaasha dhaqaalaha inay qabsadaan, dowladnimada ay ku shaqaystaan, mashaariicda ay ku dhagaan, dhiigga bani aadamka ay nuugaan. Qofna way dhistaan, madaxweyney ka dhigtaan. Tusaale, Farmaajo iyagaa dhistay. Been ma kuu sheegaayo, tusaalaha ugu dhow waay. Laakiin yani uu ka dulbooday because nimankan dowladnimo ma rabin inay meel qabsadaan, dowlad la'aan la joogo, jiid aan ku jiiday, sidaas inay ku noolaadaan. Dowladnimo hadday timaado daaqaday ka baxayaan, tuuganimay ku nool yihiin, isbaaray ku nool yihiin, iska dabuureygay ku nool yihiin. This is Daljir. Marka ama qabyaalad ku taageer ama ha ku taageerin, aday ku taallaa. Laakiin cudurka meeshana dhigay waa qabyaaladda. Intaas waa fahamtay. Haddaba labadan 2012-kii, sanadkii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii way dagaashanaayeen, wayna is ugaarsanayeen, daaqaday iskala baxayeen. Waa Damul Jadiid iyo Daljir. Daaqadda ayay iskala baxaayeen, way isdagaalayeen. Laakiin markay ogaadeen kala tagooda iyo dagaalkooda in ma arkaysa midna aanu wax ku gaadhaynin, way midoobeen. Way midoobeen. Siday u midoobeen marka? Goormay midoobeen, macallinka lugayow? 2018-kii ayay midoobeen sanadka markuu ahaa 2018-kii. Marka yaa dalka ka talinayay? Ma Sheekh Shariif baa joogay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa joogay? Ma Cabdilaahi? Ma Cabdiqaasin? Ma Cali Mahdi? Mise Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Anigu layligaasaan idiin diray. Yaa dalka ka talinaya 2018-ka? Meel yadaan wax kaa tusaaya. Sheega dee, Farmaajo goormee la doortay? Farmaajo markii la dooranayay maxay shacabku way isku qarinayeen, laakiin Daljiray ahaayeen. Isla Xasan Sheekh Maxamuud, isla Xasan Sheekh Maxamuud kuwa dhahay "No more Abgaal" Daljiray ahaayeen. No more Abgaal yaa dhahay? Fiqi. Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo waa Habar Gidirta meesha isugu tagtay waay. Warkaa ku dhaco. Okay, 2018-kii Farmaajaa joogay. Farmaajo marka macnihii uu yimaaday ayay heshiiyeen. Maxay u heshiiyeen? Awal Farmaajo ay soo dhiseen Daljirka inay ku shaqaystaan. Waxay is yidhaahdeen waa laangaab Mareexaan ah, Daarood marka loo fiiriyo wuu idiin hoggaansami doonaa, macnihii wax walba waa ku samayn kartaan. Isagiina nin dibadda ka yimaaday oo dowladnimo rabuu ahaa. Tiim adag ayuu dibadda kala yimaaday. Luguhu dhulka isugu dhuftay. Marka lugaha dhulka isugu dhuftay weeye marka Damuljadiid iyo Daljir ay heshiinayaan, una heshiinayaan Soomaali sidii dowladnimada looga hor istaagi lahaa. Ilaa iyo Geelay ku xidhan yihiin. Geelana la kadaalika macallinkooda waaye. Geelana madaxweyne walboo imaada wuu soo dhoweeya, xafladu u dhigaa.
Madaxweynihii marka macnihii isaga u hoggaansami waaya, isaga Soomaaliya dowladnimo lama rabo, lagu isugu dhuftaa, u mucaaradaa. Tusaale, Farmaajo markuu yimaaday waa tii uu casuumi jiray, macnihii roog cas uu dhigaayay, laakiin markii dambe Siyaas Afwarqi baa ku yidhi: "War ninkan anaa kaa aqaane, Soomaaliya dowladnimo lama rabee, warniyo ma arkaysa macnihi ha ku lugo'in, sirna yuusan kaa duubin, waa saqajaan." Farmaajo markaasuu booday, ninkaasaa u caqliyey. Afwarqina Xamar uu joogi jiray isaga iyo Meles Zenawi. Meles Zenawi, Cali Maxamed Geedi bay isku meel seexan jireen. Af Soomaaliga way naga badiyaan. Marka si kastoy ahaataba, anigu aan kula hadlaya Eritrea maraan tegey maalinta madax bannaanidooda, buur la yidhahdo Nakfa ayaa aad ay u xusaan, guushoodana waxay ku xidhnayd Nakfa. Nakfa 75,000 oo qof oo askaraa kaga dhimatay, iyagoo la qabsan rabo oo Etoobiya macnihii ay u dhammayn rabta dekedda. Markab Soomaaliya Siyaad Barre uu soo diray iyo ciidankiisii ayaa ka fujiyey. Waana kan markabka marka aa ka baxdid caasimadda labaad ee badda ku go'an tahay Masawac, markaad joogtid aad u socotid xuduudda Suudaan, meel waxaad tegaysaa meel ma arkaysa markabka la yidhahdo ciidamaha jooga, markabkii Soomaaliya ciidamahaba waardiyeeyaba Eritrean habeenii maalin isku bedela. Waa soo arka anigaygaas kula hadlaya. Marka si kastoy ahaataba, nimankaasi marka waxay heshiiyeen 2018-kii, sababtaasayna u heshiiyeen. Soomaaliyay, maanta cudurkiina ma ogtihiin? Meesha la idinka haysta ma garateen? Goosankaasi waanu xidhinaa. Waxaan u gudbaynaa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo aad u taqaanaan Taliye Shub iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Ayaan dhoweyd way isdagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Qodobkaasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Dagaalkii xagguu ku dambeeyaa oo Taliya Shubna idaacadda uu soo istaagay aad aragteen? Waxay isku dagaaleen wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu u dhashay Mursade, waa mulkiilayaasha dowladda Daljir uu ka mid yahay, weliba lafta la yidhahdo Zabdi. Zabdina waa lafta Sheekh Cali Dheere iyo afhayeenka Al-Shabaab iyo Xasan Macalin iyo xataa Farmaajo xaaskiisa Saynab Macalin waa Zabdi. Yacni waxaa Daljir ay u diyaarisay in ceega looga taago qolyaha loo yaqaano Foor Culus, waa lafta kale oo ma arkaysa Xasan Cali Khayre uu ka dhashay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu ka dhashay Jacfar oo uu ka dhashay, ma arkayse haddaanan khaldanayn, macnihii Mustaf Dhuxulow oo daraad mucaaradnimadiisa aad u jeedeen isagoo Damuljadiid ka tirsanaa bannaankaa loo soo tuuray. Dadkaasi inay gaagaabiyaan ayaa loogu talagalay Zabdida sida Daljir ay dhigatay, waana cashar aan hore kuugu sheegay. Isla markaana in Digil oo buugga Daljir ku qoran eber ma jiro, qabiile ma jiraa ku qoran, sida Abgaalka oo kale, sida Digil oo kale ma jiraa qoran, ziiraa u qoran. Abgaalka in lagu kala daro Raxaweyn iyo Majeerteen waa kuu sheegay, saasaa u qoran iyaga. Digilka oo kale ma jiraa u qoran. Marka in Digilna Zabdida jufada la yidhaahdo ay matalaan, wixii Digil uu leeyahay xaqooda Zabdi baa u qaadaya sida Daljir buuggeeda ku qoran. Marka in budget Daljir waxay damceen in budgetkii asluubta ay lahayd oo xabsiyada lagu dhisaayey inay liqaan. Nimankan hunguri lama tuso sidoodaba, nimanka Daljir la leeyahay. Waana kan Taliye Shub oo adeer u ah Lafta Gareen, gabadha marwada sharafta leh Samsamta Lafta Gareen ilmaha u dhashayna dhalay waay. Agaasimaha madaxtooyada stateka Marylandna, yacni Cabdifataax Mahad saaxiibkay, waagii lixda gobol uu ila soo hadli jiray, wadaniyu dhihi jiray, laakiin hadda ilama soo hadlo, xoogaho wuu iga faanaa saan u malaynayo, because hadda mas-uul waaye. Si kastoy ahaataba, macnihii ee xabsiye ayuu kormeerayay Taliye Shub gobolka Baay iyo meelahan in xabsiye la dhiso. Xabsiyadaasi dhismahooda dhaqaalihii macnihii lagu dhisi lahaa Daljir waxay damceen iyo Xasan Macalini inay cunaan. Marka Xasan Macalin shiruu qabtay mar dhexdaasa, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii xabsiyada ayuu ka hadlay inay iyagu mas-uul ka yihiin, bajadaa lagu cunaay. Taliye Shub marka bajetkii uu arkay in la cuni rabo, ma og tahay, idaacadduu soo istaagay. Marka afkuu furtay. Haddaad muuqaalka ku noqotaan waad ku guulaysanaysaan, wax badanaa ogaanaysaan. Casharkan waa goosan goosan. Haddaba dagaalkooda oo meesha maraaya.
Waa kii hoos uu u dhigmay dagaalka. Xagguu maray dagaalkii? Dagaalkii waa lagu baxay. Waxaa ku soo baxay nin la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay beesha Jiroon sharafta leh ee Digla oo Mirifle, oona wiilka Maxamed Xuseen Rooble ah. Rooblaha hadda ay wataan Daljir ay doonayaan inay ku bedelaan Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka. Sida dhigan awoodda la rabo in lagu mariyana ay tahay ciidamada Masar la keeni doono iyo 77-da stateka Maryland oo hadda Lafta Gareen gacanta uu ku hayo, 77-daas xildhibaan u hoggaansan badankood in lagala wareego, oo hadhowdii teendhadii waa lama huraan, teendhadaasi macnihii jaangooyayaasha doorashada ay ugu shubaan Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasi Habargidir kursiga ay ku qabsato, Abgaalna loogu kala daro Majeerteen iyo Raxaweyn. Digilna ma jiro, Murusade lafta Zabti baa matalaysa, matalaya. Kadibna Mirifle ayaan la hadlaynaa, isaguna Jaamacaan dul saaraynaa weeye. Yaa heshiisiiyey? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ku soo baxay. Maxaa lagu dhameeyey dagaalkaasi? Bajetkiisii in loo fasaxo. Dadka dowladda ku jirow, bajetkii ma loo fasaxay Taliye Shub mise looma fasaxin? Mise been baan sheegayaa? Qodobkaas isaga ah waa fahmnay. Jaamicaddaasi goosankeeda waan xiraynaa, haddana goosan kalaan furaynaa. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle oo u dhashay Harti Abgaal, gaar ahaan Warsangeli Abgaal, oo Aalashiikh ka tirsan xisbiga loo yaqaano Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo Yabadhaal Cali Gaafa ayaan dhoweyd way shireen, Xamar ay ku shireen. Xasan inuu khayaanolo yahay dhoolatus na wuu u isticmaalayay, Digil Miriflen inuu ku dulu ribay. Dhoolatusku waa maxay? Puntland. Casharada ku noqo siyaasadda meeshaan haddee siyaasaddaa lagu falanqaynaya. Alaa xaasil, Cali Guudlaawe wuxuu u sheegay in uu Balcad ka galo Basra iyo dhulkan howlgalka la rabo talis in laga dhigo lambar 50 ilaa iyo Baraawe in Hawiye ay qabsadaan. Kaarka Hawiye soo geliyey. Haye buu yidhi Cali Guudlaawe, wuu soo booday, wixii maamulka uu lahaay oo dhan, macnihii ciidamada, Balcaduu soo tuuray. Balcad markuu soo tuuray Cali Guudlaawe, waxaa loo diray dagaal inuu Digil iyo Mirifle la dagaalamo. Kabishi Xasan muxuu sameeyey? Habeenkii xigtay Saabay nimay dhahaan oo Hartay Abgaalo u yeer, haddana shir gooniyuu la galay Cali Guudlaawe aan ogeyn. Muxidiin Saabay waa ninkii isaga iyo Kofi oo cayr oo qurbaclo ah oo haddaba inuu joogaan u malaynaya Galmudug, oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq, nabadii nolol ka tirsanaa, soo ma taqaanid? Kofigan hadda macnihii garabka ee Qoorqoor ah, ninka macnihii Saleebaan ee faraxa reer Muuse Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug isku garab waayo, waa kuu sheegay, casharka waa ku siiyey. Marka haddaan soo ururiyo, yacni Muxidiin Saabey ayuu dhuumasho kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Guudlaawe markuu booday Muxidiin Saabey iyo Cali Guudlaawena, ani Xasan Sheekh Maxamuud inuu casharadeeda qishaan u maleeyaa iyo Daljir way i qishaan. Ha casharaan kuu sheegi doonaa ay iga qisheen hadda ay wax ka bedeleen, uu soo socdaa maanta caawa intaan live ka ahay. Fiiriya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo isku dhinaca waxay dhisaayeen ama Muxidiin Saabey ama Cali Guudlaawe midkood in ma arkaysa macnihi uu soo baxo. Ninkii shalay uu lahaa la soo xiro uu bursanayay uu haddana macnihii qol la galay Xasan Sheekh Maxamuud waa Saabey. Marka Cali Guudlaawe wuu shakiyey, wuxuu yidhi ninkan shaquu kuu diray, Raxweyn weeraruu ku yidhi Shabeellada Hoose, haddana Muxidiin Saabey oo macnihii aad wada socoteen oo dhanka Sheekh Shariif iyo Farmaajo ah ka socoteen uu kaa xadayaa, ma dhabarku kaa toogan rabaa? Shakiya lagu kala booday. Marka dagaalkii macnihii uu ku soo qaadayay Xasan taasuu og yahay, Guudlaawena uu og yahay, laakiin Guudlaawe wuxuu ka war helay in macnihii ninkan uu shir la galay qarsoodiya. Soo baara, Saabey iyo Xasan dhuumasho ma ku shireen mise kuma shirin? Guudlaawe dabadiis waa la isdabagurayaa meesha. Goosankaasi waanu xiraynaa. Casharka adag haddaan gelaynaa. Marka Dadka qaar way ka nixi doonaan, dadka qaarna kama nixi doonaan, laakiin naxdin waayo labada dhinacba, wuuna adagaya casharka. Etoobiya oo hadda Baydhabo fadhida waxaa laga yaabaa inay sarrifato Lafta Gareen, ay gadato. Hadalkan aad u dhuux, hadalkan aad u dhuux. Sir Soomaali keliya ka imaatay maahan, waa isku jirjir sirtaan, xaqiiqo waay. Saacaddu waxay maraysaa 65% Lafta Gareen in la gato oo hawada ay ku cunaan Etoobiyaanka, laakiin waa laga yaabaa in aanay dhicinna, inkastoo heshiis adag uu ka dhexeeyo Lafta Gareen iyo Etoobiya ama Digil iyo Mirifle iyo Itoobiyada maanta talisa. Hal qodob waxaan rabaa inaan caddeeyo casharka intaanan gelin. Dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay, sidiina ahaanba ama sideeda ahaanba, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, waa hadal jira. Macnii meel inaad ku tiirsatid quwad waa loo baahan yahay. Etoobiya iyo adinkuna ma kala guuraysaan. Hawiyan inta la soo qaado meesha aad degan tihiin intuu dego Etoobiya deris lama noqon karo. Derisnimada Ilaahay baa idin makansiiyey inaad Etoobiya ilaa iyo qiyaamaha deris aad ahaan doontaan. Deriskaagana inaad xiriir wanaagsan la yeelato ayaa fiican inta dareen aa kala qabi lahaydeen. In badanna way idin caawiyeen iyadoo laydinku soo duulay isbahaysiya, macnaa idinku soo duulay oo dhanka Muqdisho Hawiye ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nin guntan ayaa loo gargaaraa. Yacni awooddiinna oo dhan Etoobiya ha ku tiirinina. Adinka dad ahaan waa inaad isku tashataan, sida Puntland maanta xuduuddooda ay u xiran tahay, qabaa'ilaadka, odayaasha, saraakiisha dhammaan si kastoo isu dagaashan yihiin oo Deni oo Boosaaso dagaal ka riday arrinta markay cuslaatay ay u soo celiyeen oo kale, iyadoo shisheeya aan idinla joogin waa in aad isxallin kartaan. Gacmo geeljiro hoosaa loo dhaqaa waa inaad dhihi kartaan, waa inaad isdifaaci kartaan, waa inaad isku tashan kartaan, waa inaan laydinkala gadin, waa in madaxweynihiinni Lafta Gareenna aad ku daba fayshaan. Rasuulka waa sunnihiisii. Saddex qofood oo ummadayda ka mid ah wuxuu yidhi hadday meel joogto waa inay hoggaan yeelataa. Marka rasuulka iskama dhihin sidaas calayhi salaatu wasalaam. Ninkii naagta markay guriga joogaan waa inay kala dambeeyaan, macallin iyo ardadiisu waa inay kala dambeeyaan. Macallinkoo maqana kaabagalaasaa loo sameeyaa fasalka. Maxaa loogu sameeyaa? Kala dambayn, nidaam. Diyaaradda macnihi nin baa wada, nin uu caawiyaa, saas waay. Marka sunnaha Qur-aankaaba ahba yacni sidaas inaan u noolaano. Marka Raxaweyn waxaan rabaa maanta inaan u sheego, bliis adiga shakhsiyadaada isku tasho, isla markaasna macnihii quwadda shisheeye caawin way ku siinaysaa, waan hubaa, hadday kaa tagtay, hadday kula joogtaba, mar hadday xiriir leediin. Laakiin you nin guntan ayaa loo gargaaraa. Qodobkaasi ma iga haysaa? Okay, IGAD Xamaray timaada marka oo uu hogaaminayey xogayaha guud, waxaan dhihi lahaa ee laanta fulinta ninka u jooga ee Etoobiyaanka ah. Waana yaab iyo ama kaag Xasan Sheekh Maxamuud in 25 xildhibaan oo Xasan Cabdinuur uu ka mid yahay, mudanahaasi sharafta leh, wadaniga Soomaaliyeed, ma arkayse Doctor Cabdirashiid Jilay uu ka mid yahay, ninkaas Soomaalinimadu ay ka cadcaddahay, macnihii ay ka dhalaalayso oo wanaag la rabo waddanka iyo mashruuc iyo ragga lamidka ah iyo Suhuur, dadkaasi macnihii dareenka shacabkoodii la dareen noqday. Shacab 13 sano dameeraha laga gubaayey oo macnihii la go'doomiyey, dowladda hal AK-47 rasaas xataa u diiday, iyadoo Galmudug hubkii qaranka Soomaaliyeed baqaarka loo furay, Hawiye dhulkooda lagu shubaayey, aan la gaarsiinin. Etoobiya waa kaashan, hadday naga tagaanna waana la qalqalaya, waxaana biraynaya waa Hawiye Shabaab dhahay la dareen noqday Etoobiyaan in lagu sifeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna xalay toolay uu Etoobiyaan madaxtooyada Soomaaliya uu la fariisto. Waxaa annaga wejiyadeena dhaadhaan maa ku dhigan. Qodobkaasi isagaa aad baan u fahamnay. Waay nimankan IGAD yimaaday, Ismaaciil Cumar Geellaa soo diray. Shalaan kuu sheegay, ma raba inaan ku noqdo. Wuxuu u soo diray Geele 17-ka maanta ayaa la ballansanaa in Soomaaliya iyo Turkiga, Etoobiya ay Turkiga ku heshiiyaan arrinkii baddeenna.